Dallada haweenka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in ay midey doonaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sida warkani magaaladaasi inoogu soo diray Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhigeen dallada haweenka nabadeynta ee degmada Kismaayo, taasi oo ay ku mideynayeen dhalinyarada degmada Kismaayo. Gogashan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dhalinyarada degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiinta hay-adda SWSO. Ugu horeyntii ayaa waxay soo bandhigeen haweenka nabadeynta ee degmada Kismaayo riwaayada ka turjumaya siday bulshada ugu baahi qabto nabadda.
Gobosha annaga dhigne, Ilaah baan idinku dhaashe, khilaafka dhexdiina yaala dhameeya, dhameeya oo heshiiya.
Guddoomiyaha hay-adda SWSO Xaliimo Faarax Godoni ayaa tilmaantay inay wax weyn ka qabteen taniya intay wadeen howlaha nabadeynta ee degmada Kismaayo.
Iyo gogol fariisigiisa sanadka cusub waa garan kartaan. Markaan hadda ku jirno waa December, sanadkii wuu dhammaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday annaga oo haweenkii soo midaynay oo dallad usoo sameynay ka shaqaysa nabadda, kasoo dhexbaxday, una gudubnay sanadka cusub inaan sameyno gogashii mid la mid ah oo ay dhallinyarada isku calool xaartaan oo ku midoobaan. Weliba waxaa idiin dheer idinka, maadaama aad dhallinyaro tihiin, inaad ku tartantaan nabadda, inaad xaafadaha ka dhex muuqataan, inaad ka howlgashaan. Waa aragteen magaalada Muqdisho maalinkii dhibaatada dhacday wixii istaagay dhalinyaro ahayd. Haddaba waxaan hay-adda SWSO oo ay caawinayso LBI ay soo tababartay dalladan, dalladuna waxay gogol dhigaysaa in ay dhallinyaradaas heshiiyaan. Annagana waxaan la daba taagannahay inaan juhdi gelinno, dhaqaalihii haweenka galay idin galo, maxay ahayday, aqoontii gashay ay gasho, nin walbaba calooshiisa waxa ku jiro uu u calool baneeyo. Waa ognahay markaad joogtaan magaalada suulkaa isu wada taagtaan, markaa bannaanka iska aragtaan, markaa laakiin jiirooyin ku jirtaan, kii hebel ahaa, tiim hebel, annagu maantana.
Xildhibaan Cabaas oo ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aada u ammaanay dallada ururka haweenka ee nabadeynta ee degmada Kismaayo iyo SWSO sida ay uga go-an tahay inay ka wada shaqeeyaan dib u heshiisiinta uu dalka ku jiro.
Dalladda ururka nabadeynta ay dhigeen haweenka oo ay u dhigeen ururka dhalinyarada, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo gogashani ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaan leeyahay dhalinyaroy, qofka dhalinyaro markuu yahay laba midunbuu noqdaa. Dee mid u nool inuu wax cuno un, inuu wax cuno qof u nool, iyo qof u nool inuu wax nooleeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda labaduba inay halkan fadhiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa wuxuu u mahadceliyey guud ahaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay gogashani iyo hay-adihii gacanta weyn ka geystay iyo sidoo kale dallada ururka nabadeynta ee haweenka degmada Kismaayo.
Wax walba bay leeyihiin. Wasaaradda waxay xukuntaa rag iyo haween way xukuntaa. Yaan la isdhihin haweenka qola gooni askare. Wixii 38 ah ilaa 15 wasaaradda ayaa askare. Barnaamijkana waxaa soo qabanqaabsaday SWSO.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.